Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Hooy, iska waran?
Khayr hooyo, ii waran? Maanta waabad soo baxday.
Haa, war maanta aad baan u gaajoonaya, rabadaantaygu adag maalmahanba waan fahmi lahay. Ilaa waxaan ayna yaroo wuxuun saa u cunaysay.
Sow maaha? Waa caadi, waa waajib hooye, waa laga baxaya, waa bile.
Soo maaha?
Barakadeeda wadata. Wallaahi maanta anigu alxamdulillah dibadaba uma bixbixino. Hooy, wallahi iska maran halkaa barandaa yara baxay mooyaane, dee waa alxamdulillah.
Haa, anuu imika jaamacadda ka imid, khalaas waaban soo socon kara. Waxaan idhi kuwan jaamacaddu miska kin fasaxaan intaa rabadaanta. Idigoo iska
Waxaa laga yaabaa dee inaanay maxay ahaydey inaan waqtigu u saamaxayn inay fasaxaan. Maxaad haysa?
Hooyo.
Hooyo macaan.
Maalmahan baa in muddo aad meelaha 6 bilood ayaan inaan Facebook iska baranay. Dadna inanka in badan baan wada sheegsanay ilaa meelaha muddo 6 bilooda.
Maadaa hooyo nin la sheekaystay?
Haa hooyo.
Soo adiga awliyadeeda halkaas ka fadhiday ha?
Hayo, haddana dee hooyo sheekada ileen awliye ma gaadhee, waa la iska sheekaystaa, waa la iska hasaawaa. Marka inankii weli ismaanaan arag intaasoo dhan, laakiin waan wada hadlin. Inankuna inan fiican buu eegiyay. Dee wuxuu doonayaa inaan kulanno. Deena waxaan siri bal hooyada waa tii saaxiibka dhow kula hayda, wax walba u sii sheeg.
Hooyo, horta bagaad waan u kulmin oo 6da bilood baad halkaa ugala hadlaysay.
Haa.
Maxay ahayday inanku markaa waa Facebook baa iska baratay?
Haa, Facebookaan iska baranay.
Horta hooyo, aniga inantaydii baad waan jecelahay oon cid walba ka jecelahay. Meel fiican inaad marto iyo inaad mustaqbal samaysato iyo inaad caruuraan iyo wahay dhashaba intaba anigaa jecel. Maxay ahayday meel wanaagsan inaad marto oo kugu qalantana waan jecelahay. Inanayna gurigooda sharaf ku leedahay.
Waa run.
Oo bixbixitaan iyo kulan iyo waxaasi. Inagu horta shaqaba kuma lihin.
Waa run hooyo.
Wax shaqaa kuma lihin. Hooyo, horta muxuu ka shaqeeyaa ninku?
Walaahi hooyo maba garanay wuxuu ka shaqeeyay, laakiin waxaan doonaya inaan iskiin baro oo maantaan ballansanahay. Wuxuu doonaya inuu noo yimaado diga aragtida adiguna balde.
Horta hooyo waa saxay, intaan soo waday baad afkayga kala booday. Maxay ahayday ninkaa waxaan jecelahay inaad aynu mar wada aragno. Oo de wixii markaa aan maxay ahayday ka fahmo aynu dee ka
Aad ka aragtid.
Halkaa wixii aan ka arko uun aynu ku tashano dee.
May, waan ogay.
Maxay ahayday laakiin inan yaroo warwareegto iyo inamo yaryar iyo waxaasi horta adigu isku levelba hooye ma tihiin.
Waa run hooyo.
Inan xildhibaan dhalay baata. Xildhibaan ka sokow anaa ku dhalay.
Waa run.
Oo sharafi bay igu dhan tahay.
Waa run.
Maxay ahayday waxaan doonaya ninka inaad iska bartid. Haddii ninkaa ka helo wuxuu qabtay iyo maxaan ku dhahdayay inuu nin waxaan ku uri salaad saxa yahay iyo nin waxaan ku uri ilaahay iskaga dhowo alla ka cabsiga uu qalbigiisa ku jiro uu yahay. Dee anigu waa alxamdulillah guurun baad u joogtay.
Waa run.
Mise ma ninkaa fahmi waay mise fahmi? Haddaan fahmi waaye ninkaas oo dee ninaan ku anfacayninoo hadhowta berito inta inan yarood isguursataan meelaha is ereertaan intuu laba carruur kaa dhalo uu noqdo, dee shaqo kuma lihi.
May hooyo, kadaas ha odhanay, ma noqonaya ka anaa huba. Waayo anaa qiimeeyey, anaa aad u qiimeeyey, intaa 6daa biloodba qiimeyn baan ku waday
Dee waaba saan doonaya. Oo haddaadan wuxuu ka shaqeeyaba hooyo ogaanin, maxaad baase aad ku
Dee may, shakhsiyadiisaan ka helay hooyo. Shaqadu muhiim maaha, qofka shakhsiyadiisa iyo
Waa muhiim. Oo waxaan doonayaa waxaan ku yidhi saan anigu u noolahay inaad u noolaato ya.
Waayo hooye.
Anigu aabaha markaan guursanayay maxaad haysaa baan kaga bilaaba.
Oo lacagtaad kusoo raacday aabahay?
Dee lacag kumaan soo raacine, meeshii ku jirta dee nolosha fiican ee mustaqbalka wanaagsan. Soo ma ogid?
May, Waa run, mustaqbal.
Gurigaasaad ku nooshahay baan kudha sida boqoradahaad u nooshay. Isagu markuu kaa kaxays iga ka kaxaystana dee dhawal boqorad inaad u noolaatan doonaya waad aniga ii soo baahan.
Waayo hooye, waa si wanaagsan. Imika waan balansannahay, imika wuu imanayaa.
Isu kaaya keen.
Waan ku tusayaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah saan doonayn adiguna yeeshad, waayo waan jeclaaday ninka.
Waan kuu yeelayaa, waxaan kuu yeelaya markuu ninkaasi ninkaan kula doonaya uu noqdo.
Insha Allah wuu noqonaya.
Insha Allah waxba isku diidi mayno.
Haa, markaa wuu soo dhaweynayaa.
Isna ilaali bixis iyo waxaa iyo aabbahaana meelahaado ka hadlaya iyo ku maqlin, xaaladiisuna waa iska kacsan tahay.
Waa run, waa run. Alla aniga arkay maanta inuu dagaalsanaaye. Dee qolka fadhigaan hooy la tagayaa, hadduu anagoo wada joogno uu aaba yimaado, waxaad ku tiraahdaa dukaankaan u dirsaday.
Maxaad horta ninka anagu marka hore anaga iska yaqaanisi.
Haa, dee waan kuu keenayaa, iminkaan kuu keenaya.
Hay.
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 Waxba ha u sheegin ciyaalka yarana, iminka aabahooda warramayaan.
Haye hooyo, haye.
Hay, saasna hooyo isku ogna.
Haye.
Dee rabadaantina maanta xoog bay kaaga muuqataa, iska naso.
Way iga Muuqataa haa, xoog.
Haye hooyo macaan.
Haye.
Waryaa, waa basooda wixii Ilaahay la kulmay, Ilahay boogi. How waryaa, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan.
Ka warrama, ma fiicantihiin?
Ahlan wasahlan, seetiin wayna tira saa Trump soo.
Waa anige.
Ahlan wasahlan.
Fiican tahay?
Ii war.
See tahay?
Malab baa tahay.
Adaa iga malabsanay.
Tibir baa tahay wallah.
Hay, maxaad haysid?
Alxamdulilah.
Hay, ka waran jooga? Ma soo garatay gurigii tilmaamtaan ku siiyey?
Guriga waan gartay.
Hee.
Midkaa kale gurigan?
Haa, de anaga.
Adiga iyo?
Dee waa anigii iyo hooyadii iyo aabbahay bes, iyo inay yaroon walaalna.
Labada dheernahay, kanoo kale waan degnahay.
Yaa.
Kanoo kale degnaa, labada dheernahay laakiin.
Haa, daas awgeed soo soo yaaba.
Jaariyadii ayay dheernahay oo kaale reer biyoolaati.
Yaa.
Biyooley baati.
Biyoole maniina maad arkayn waxaan ubaxyaa. Waxaan maad arkayn waa kusidee indhaha.
Booyaddaa dhani ma ubaxyaday waraabisaa?
Booyadda wax kale kama shaqaysaba. Only geedaha iyo ubaxyada unbay ka shaqaysaa.
Naa waay waay.
Ma garatee?
Ii waran.
Inaan saaxiibnahay bay la socotay. Muna kaali saaxiib. Aan iskiin baro.
Saaxiibada buuranaade.
Waryaa.
Salaamu calaykum.
Saaxiib, isbarta inankan waa inankan kuu sheegayay een muddada badan ka wada hadlaynay Facebooka. Cabdiqani baa la idhahdaa. Inankana waa saaxiibkii bal nabar saaxiibka.
Inanka magaca miskiinka maaha. Shacayb.
Aniga Shacayb yaraa la yidhaa, weliba waa laygu naanaysaa moogti.
Inantana isbarta, Munaa la idhahdaa.
Muuna.
Anigana Ikraam baa la idhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Ikraanay, Muunana barasho wanaagsan.
Barasho wacan in dayna mari hooyo ayna sugayso.
Wararkaa igu sugdiyey.
Waaye or.
Gaariga iska soo dhexgal.
Yaa.
Gaarigaa iska soo dhexgal.
Saaxiib.
Waay.
Future.
Laxda ay qalanay.
Waree kaalkaay. Mid baan kuu sheegaya. Hooyadii waa gabadh waxaan ku yidhi degan degan degan. Ma garatay? Buuq iyo qaylal ma galo.
Haddaa iyo hooyadii duushaa.
Idhageyso.
Namari.
Ma garatay? Saa adoo imika saa masabaad ugu galaysaa, saa uguma gelisid. Adoo aayar socdo mutaadib waad salaamsa, salaamu calaykum waxaan ku leeyahay, waad dhunkanaysaa. Si degan baad soconaysaa.
Namari.
Hay horbood boodi.
Haye. Hooyada ma ra'iisul wasaare?
Namari haay, waxaan ku ra'iisul wasaaraha gurigee. War soo soco, soo soco, soo soco. Ismartiina soo soco. War bal soo soco dee, sidee maxaad la baqanay?
Maxaa dhacay?
Hooyo.
Hooyo.
Waa kan ninkii.
Soo soco hooyo.
Soo fadhiiso, soo soo.
Halkaa fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hee.
Waa kan inankii Cabdiqani, inankan kuu sheegayay.
Sax. Soo dhawow hooyo.
Hooyana.
Haa, maya eedo, habo.
Soo dhawow hooyo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waa gurigaagii, gurigu haysmartiyeyna soo dhawow.
Guriga fadhiya badana, maasha Allah.
Annaga dhiganay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mid kalaan kugu dari. Hadduu Allah idhaahdo maamo.
Hee.
Oo kaadee.
Maya, waad ku dari insha Allah, dad reerka ka mid noqotidii.
Meel la idaamay tawa casar.
May weli.
Maasha Allah.
Xaggaa tegi lahayd?
Waa tukan lahaa hooyo.
Insha Allah marka la tukanayo annagaa kuu sheegay.
Ah.
Xaafadeeda baan adaanka hore looga maqlo, gurigaa weyn moogta.
Ma hooya?
Haa, dawa hooyo daawaayo.
Ah, la aayano haysta.
War ay ma jirto, waa hooyo.
Ah, maasha Allah. Oo aaba mee?
Wuu maqan yahay, maxaad ma joogo.
Waryahay. Wala hada hooyo.
Hooyo.
Warka soo daayo, maxaa haysaan dhalinyaro?
Wallaahi hooyo waa ku fiicnay.
Hey.
Kraan baan isbarbaranay.
Sax.
Waan isbarbaranayo anagaas kuna nimi. Alxamdulilah.
Ikraan way kaa sheegtay.
May ka warantay?
Haa.
Haye.
Hadday kaa sheegtayna waxaan ku idhi inankaa doonayso iigu yeedh. Annagaa isbaranayne.
Sax.
Marka aniga dalabkayga ayaad ku timi maanta.
ayaad ku Maasha Allah.
Waanan kugu soo dhaweynaya gurigay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxay ahaydey?
Guriga iyo
Dee wayna ii sheegtay, haddii sida iyadu ii sheegtay wuxuu jira. Inanka waa inaan isdoonaynaan rabaa bay igu jiri.
Haa, saas dhab igu dhiirantay.
Haa.
Hooyaday laba cishaan kala dhacay anigu oo aan u sheeginba.
Ma u sheegtay imika?
May.
Waxba uma
Uma sheegin, waxaan siri bal inaad soo baratay reerka deeto aad u sheegtid baan siri.
Barasho wanaagsan hooyo. Aniga Hibaaq baa la yidhaahdaa.
Haa.
Gabadhan hooyadeed baana.
Waa ii sheeg kaa warrantay.
Inantayda
Hibaaq Yuusuf lagu yidhaahdo cadceeddaa maasha Allah u eg tahay oo.
War iskuma keensee garan maalinaya inanta xogtoo dhan kuusoo gudbisay.
Way sheegtaa macal taariikhda ay sheegtay inaad odaga lacag ku guursatay oo wakaa warku odaga. Waa ii warrantay.
Okay, waaye tiina gudagalo. Maxaa idinku ku wada socotay?
Horta dee alxamdulilah.
Baalkana indhaha iskaga dhufanino.
Waa gaari watayo halkaan dhigay.
Waaban u jeeday inaad gaari wadatida iska dhigo. Dhulka u ogolow.
Waan isdoonaynay.
Haye.
Inanta ku hooyada inantanaad dhashay.
Haye.
Dee waan isbaranay, Facebook aan iska baranay.
Sax.
Bartan la isku itixaamay.
Waar.
Saddex horaan iska baranayo, Ilaahay calaf.
Isuguma kiin darin.
Isuma kiin darin, isuma kaa darin.
Masha Allah, tan kugu darin. Haye.
Iyo laba WhatsApp-ka ayay ahayd.
Oo magaaladiiba dhamays waxba kama tegin.
Hayo, iyadaa tii lixaada, waan iyadan isfahan.
Iyaduba ku harsanay.
Haa.
Hee.
Midda kale, inan kale la socon saaxiibno, inan kale faashka ku haya halkan dibadda.
Faash maxay?
Saaxiibadeed buu faashka ku haya.
Maya, iyada hadhowto intaa isugu sheekeeyo.
Rabanaanada galay.
Teena inoo wado si dadka waaweyn.
Wallahi.
Ikraan hooyadeed baan hay moogta, wani kuu sheegay.
Haa.
Wad.
Hooy, waa alxamdulilah.
Haye.
Dee waxaan doonaya inantii inaan soo doono insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Nin dee iska xoola dhaqatana waanu nahay.
Horta hooyo waa si wanaagsan. Dee weligeed baa in lasoo kala doonan jiray, inan iyo inanna maxay ahayd wada sheegsan jireen, isfahmi jireen oo isku yimid.
Insha Allah. Odaygaan la hadli doona, markaas kala hadli doona arrinkaas.
Waraam bisinka ay nagu taabanay. Maxay ahayday, maxaad hooyo ka shaqaysaa?
Hooyo, gaari yaro dhacdaamaan wataa. Kaasaan gelika horena ku iibiya wax yaro yaro saambuusa iyo macmacaanka. Rabadaanta ayaan saaraa intaan kusoo xaafadihii kusoo dubo.
Markay rabadaantu dhamaatana?
Gelikii dambena waan wataa ilaa 6da wixii ka dambeeya.
Markay rabadaantu dhamaatana maxaad ka shaqaysaa?
Rabadaanta markay dhamaatana mar suuliyaashaasan booyadaas ka raaca, suuliyaasha ka qaada saxarada. Alxamdulilah, adu waan dhursanay hooyo.
Sax. Waayo waa si fiicane. Maxay iyaduma kuu sheegtay ciday tahay iyo ninka dhalay?
Kaari on
Marka aniga laiga yimaado.
Hooyo, haa.
Maxay ku tiri?
Way ii sheegtay in dee nin tijaari dhalay oo xildhibaan weyn weynaaday, cunaa ayaa la oran jiray oo aan aad u garanayo, aan taageeri jiray ayaa dhalay inanta, oo ii sheegtay inay cadarkaadido, way ii sheegtay.
War waayahay, dhegeyso. Waxba le. I dhegeyso hooyo. Maxay ahayd horta inagu inanta hooyadeed baana. Dee maxay ahayd go'aankeeduna aniga igama go'o.
Waan ogahay.
Nin baa dhalay, ninka dhalay waa nin xoog u kulul. Intan la hadlayaan u sheegayaana.
Ilaah qaboojiye uu leeyahay.
Waqti bay qaadanaysaa, hayo Ilaahay wuu qaboojiyey meel.
Khayr bay noqon insha Allah.
Maxay ahayd waqti bay qaadanaysaa.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa horta disada imika aad aniga igu sheekeynaysid, aabaheeda la hortagi maysid. Aniga odaygan dee farqi weyn baa noo dhexeeya. Ay sababtu tahay hooyo dee ma garanaye, malaa dee baqbaqdina way jirtaa. Marka waxaan sameynayaa odaygii ayaan idinku tegaya. Wixii odaygaa war maxay ahayd uu soo gudbiyey dee arrinkiina kaga jawaabana inantayda ayaan kusoo faray.
Horta waan kula kaftama hooye, suuqa waxa laga idhaahdaa.
Hee.
Odaygaa islaanta baa istaadha. Furaha ku rogtay.
Waar nin walba naagtiisa way istaadhaa, ceebtaasi ceeb u noqon mayso.
Dee taan doonaya inay istaadhaana tanaan noqonaysaa insha Allah.
Adigana?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Anagoo daba odayga waanu is istaadhnaa, keligii ma istaadho. Talada reerkan waanu wada leenahay.
Haye.
Hase ahaatee inantiisa mas-uuliyaddeeda iyo cidduu siinayo isagaa leh.
Isagaa leh. Hadda maxaan ku doonaa talo?
Garam dee waa inaynu isbaranaan doonayay. Iminkana habar yar. Aniga inantuna waan iska wada hadlaynaa.
Salaamu calaykum xildhibaan.
Macallin, soo ma wanaagsan?
Aad baa loo wanaagsan xildhibaan.
Maasha Allah.
Oo wanaagsanahay.
Waxay suu ka dambeysay berigan yararka kuu keenay.
Berigan yararka ii keentay. Oo subax baan quraanka u baraya.
Maasha Allah.
Waa tan weliba kuwa kale waan garaaci jiree.
Haa.
Kuwa dhegadana waan ku qori jiray.
Soo maaha.
Aad maan dili jiray.
Sheekh, waxaad iga warantaa.
Haa.
Wii warramay ka yari.
Maantaan is aragnay dee.
Waa nin wanaagsan.
Soo geedkaa leekaaday.
Haa.
Aad moodo in xaaraan iyo xalaal ba cunay.
Haa.
San yaaba. Ay ninku wanaagsana.
Raan ma cunine.
Hee.
Sheekh hadda khalkhalayne. Dhulna waa iska helaynaaye.
Haa.
Ii waran bal maxaa dhacay?
Xildhibaan wax kale ma jiraan. Waxa yar jiraan.
Haa.
Ma nin iska dallayana waan caruurley baan iska ahay.
Haye.
Saddexaas baan qabaa.
Haye.
Wax kale imika iguma darree. Jiingadaan tuurta ku sitaa.
Waan gartay.
Jiingadii baan tuurta ku sitaa. 6 meelood baa laga soo fujalay ka guro. Marka kreedi waayey.
Carruurtaada badan.
Laba malcaamad baa iga kacay. Haa.
Haye.
Laba malcaamadood Baa iga kacay.
Laalaabtay. Kaa laalaabtay.
Haa.
Maasha Allah.
Maanta meelaan saa u dego uun markan waayey baan sir xildhibaankii wanaagsanaa ee khayrka ahaa kula eero.
Ah. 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 Dhegeyso haddaba inaadeen.
Ah. Ah.
Shiikhow, horta waa rabadaa.
War.
Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin.
Qofkuna inuu sadaqada bixiyaa.
Bixiyo.
Oo weliba rabadaan ku beegaa. Waa wax wacan oo wanaagsan. Afkuna ba duceeya, urkaa duceeya.
Urka duceeya.
Dhul baan ku siinayaa. Anigu dhul baan ku siinayaa.
Maasha Waad mahadsanta xildhibaan.
Inankuna wuu ii sheegay. Haa, waa runi fadhiiso. Dhul baan ku siinayaa. Dhulka aan ku siinaya walaashii baan u diiday. Tii la dhalatay.
Walaasha?
Haa.
Baga.
Waxaan ugu diidaan kuu sheego.
Ah.
Dhowr qodob waan ugu diiday.
War.
Waa walaashay dee.
Waa walaasha, walaasha.
Dhulkiina media ka baahan ka maarmi maayo marka dee qof la siiyo.
Waa raro in la arko.
Hal marka dee saxaafadan u yeedhin.
Haa.
Waa inuu odhanayna dhul inaan kugu wareejiyey.
Sadaqadu.
Oo ku siiyey, baloor ku siiyey, oo macallin siiyey.
Sadaqadu markhaati u baahanta.
Markhaati u baahantay.
Markhaati u baahanta.
Haa, marka walaashayda waxa loonaya walaashii buu siiyey.
Sadaqad ma noqonayso.
Haa.
Qabyaalad baa
caruuray dhashay bay wadataan dee ninkeeda walaal siinaya. Waan ku siiyey kowdhi.
Marka hore dumarku Wareejinaya.
Iminkana kugu wareejinaya. Ahayna dee khayrkeeda waa sugaynaa. Inankaan ka naxay waayo dee khayr baabaan siisay iska baaba lagu masaxaya.
Dee waa la masaxayaa.
Macallinkii wax siiyey bilaa guriga oo wareegaalaysanaya. Inaadeer waa dhibaato.
Weliba anagu
Waana ii sheegay inay dhowr malcamood berigii yarku kaa bixinaya way filixin ishtaaqad ba kugu dambayso malcamood.
Anigu xildhibaan horta awowgaana waan aqaanay. Arigiina berigii la adigu garan mayside dacwada xoolihiina may cuni jira dib jiraan.
War dhulka aqoonay waxbaa ku maraateen dawacada iyo waxaas.
Gebigiina Xildhibaan horta khayr Allah ku siiyo, waad iga ajarsatay. Maanta waa maalin Rabadaan, ummadda Ilaahay sooman tahay, uurka iyo afka iyo adduunkaba way ducaynayaan.
Waa runta.
Oo markii samada fureed.
Ilaahu noo fur.
Haa, xildhibaan, ubadka Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Sida aad nooga farxisa Allah kaaga farxiyo.
Inooga farxiyo.
Inaad wadooyinka iyo islaamaha xanuunsanaya iyo aad 10,000 oo dollar ku dartayna Snapchatkan ka daawaday, Allah ku abaalkeeda ha ku siiyo.
Aamiin.
Taariikhdu ku qarin mayso.
Waa run. Aamiin.
Nin wanaagsan baa tahay.
Aamiin.
Xildhibaan maanta waxaa meesha fadhiya adaa ugu wanaagsan.
Waa aamiin.
Markaa sheekadu waxaan kuu waday anaa kuu waday.
Bay soo qaraacayeen. Isuga isuga.
Waryaahe, warye, warye.
Waxay Na waxay maxaa dhacay dee?
Waryaahe. War mad waalan tahay? Maxaa kaa siiya? See tahay waar?
Dee maxaa dhacay?
Maanan ku odhan hooyaday si caadi ula hadal.
Sana ula hadlay.
Maxaad ula hadasheed? Ma booyada xaar iyo maxaan dhuraada waxay mayna xildhibaan baad ku leedahay booyad xaar baad.
Hayaa, dadka lacagta leh aan ku warramo, anigu aan ku warramo. Dadka lacagta leh lama idhahdo lacag baan leh. Never. Haddaad lacag leedahay guriga ha oran lacag baan leh, waayo laguma faano. Dubay markab baa igu xidhan miyaan sheegay? Afkayga maad ka maqashay? Markabka Dubay iguma xidhan ee Jabaanka yimi. Runta sheega, miyaad iga maqashay?
Kaamaan maqlay dee, kuwaasaan doonay inaad sheegtid. Kaa maxaad u sheegi weyday? Aad u sheegtay booyadahaaga iyo saambusahaaga. Noo sheeg waxaad u sheegtay.
15 cagafoo ii xidhan bartan, xerada bartan igu jira suuqa miyaan sheegay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ey, waxaan gawaadhidan wataa khuruufka ayaan lagu madina lacag leh, waayo nin isha u nugul baan ahay anigu. Waxaa laga yaabaa inay iligu dhacdo.
Sidii reer miyiga guriga maxaad saa u egeegaysa iminka islaantii?
Dee waan filinka ku saxay.
Maxaad ku saxaysay?
Naa waxaan riyahayga waxa ciyaalka ciyaalka laa yahay ku ciyaalada dee walaal. Eeg, waxaan naa riyaha ku xareeya digaaga.
Oo dad waar ilaa albaabka ka soo gashay ilaa iminka saan baad leedahay sidii ri dhaban dhabaysa dha dha dha.
Gurigayga haddaad aragto casawajalaha ayaa kuu keenaya, aduu hayga degdegin. Ku noqo bartaadii.
Bal iminka haddii liinka diida ka waran hooyada, anu hooyadii baan kaa yaqaan.
Waxaan ku tusaa iyadoo like haddaad ka damad raaci
Waa kan ku raacaya.
Aamu aamu.
Waar hana ceebayn. Waar iminka mid ma kuu sheegaa?
Ii fadhiiso horta.
Waar markay kuu timaado si caadi ula hadal.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaanu ku bixinayaa aniga oo ah xildhibaan Cunaaye Ceegaag, dhulkanaan bixinayaa oo ah dhul aan anigu iska lehaya. Waxaan siinayaa ninkan macallinkaa, waa nin sharaf leh, waa dadka culimaaudiinka, waa dadka wanaagsan. Dhulkan aan u gartay inaan siiyo dadka. Waa xilli Rabadaana baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay ummadda inta wax haysata, inta inaba indhaanto, Ilaahay uu isku kineegaya wax siisiiya. Hadday dhul ahaato, hadday cunto ahaato, hadday wixii kale ahaato, annagu had iyo jeer waxaanu ku dadaalaa, waan ku dadaalaa midaan xil u hayo iyo midaan u hayn, mid soo doortay, midaan soo dooranay, mid neceb, mid jecel, mid maaga, mid caaya, midaan caayo, mid caaya. Waxaba waxaan ku dadaalaa wixii aan wax ku dhaamo inaan anigu siiyo. Maanta ugu dambaysa dhulkan waan iga bixinaya. Waxaan isugu yeedhay waa saxaafad, wax kale ma aha. Sadaqadu waa inay makhraati yeelataa, waa inay yeelataa laga arko si lagugu daydo. Waayo dadka inta gacanta adag waxaa la yidhaha gacan adkaanina, haddaa gacan adkaataan waa laydinku gacan adkaanaya. Markaa waa inaad dhiibataan. Maanta dhulkan adiga iska leh iminka laga bilaabo, waayo anaa xildhibaana baa ku siiyey xasaanad leh, xil sida mas-uula.
Weligaaba Masaakiinta weligaaba.
Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa sidaa. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda nala joogta baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay saxaafatu fi saxaafiin, waa mahadsantihiin baan uga jeedaa. Waa sidaa.
Xildhibaan Cunaaye, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, maxaa kugu kalifay inaad sheekhan aad siisid dhulka intaa leeg?
Aynaadeen. Waxay igu kaliftay Rabadaanta iyo khayrkay leedahay.
Aye.
Waayo hadday Rabadaantu way ka mudan tahay bilaha kale, waa bil khayr leh, waa bil cibaado, waa bil ajar iyo xasanaad la doono loo shaqaysto. Ana nin Ilaahay wax siiyey maadaama anaga weynaan dadka masaakiinta iga hooseeya wax siiya.
Ay, maxaad kula talin lahayd dadka kula mid ah?
Waxaan kula talin lahaa wixii wax ka bixiyey. Haddii kale Ilaahay isagaa idin siiyada ka qaadaya.
Waxaa jira dad fara badan oo faamiliyadooda aad ugu xun, dadka kalena u wanaagsan.
Faamiliyadeeda waan soo hagaajinay, waanu u wanaagsannahay, waayo aqal sidaas ka dhigmaa halkanba maanaa soo gelin haddana faamiligeyga iyo dadkayga ka warhayn bartanba maanaan imaadneen waxaanba maanaa yeelaneen.
Cadaymo ma haysaa faamiligaaga aad?
Caddaynta dee laygala doodi maysa, adigu maxkamad ma tihide. Macnihii waxaan ku yidhi faamiligaygu waa iga dhammaystiran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa iyo labaad iyo saddexaadba xildhibaan Cunaaye. Imika Cunaaye maayo, waa xildhibaan wanaag baa la idhaahdaa.
Hambeeye ba dhexda.
Xildhibaan Hambeeye. Afkaaga caan lagu qabay, xildhibaan Hambeeye weeye. Magacaa horta waa laga bedelay. Maanta 8 balood oo isku makaana buu halkaa iga siiyey. Waxba isuma nihin, Ilaahay buu garanaya. Waa xildhibaan khayr shaqale, culimada, cilmaaudiinka, agoonta, masaakiinta, intaa dadku quudinaya. Dowladdan dhan ee nooc walba leh, ninka haddii lasku bandhigo isaga waxqabadkiisa isagaa badanaya. Marka been laska reebo waa soomanaya. Ninkaasu gurigaasuu siiyey maanta khayrkaa uu shaqaystay. Waxaan is leeyahay haddii xildhibaanadoo dhan miisaan la saaro, kiisaa cuslaanaya. Dee dadku waa ku daydaan. Waa kaas 8 bilood buu na siiyo, jiigadaan turta ku siinay cadaymiyo. Waa ka qaar baa moodaya inuu Facebook soo dhigayo been tahay. Waxaa jira xildhibaano yidhaahda waxaanu bixinay mashruuc noocaas oo aan meel lahayno, saxaafaddu sheego. Imika anaa ka markhaati oo kuwa 300 oo saxiix baa ku yaala.
Haddii macallimiinteena jingada tuurta ku sidato, inana waanaga ka rogaynadi inaynu ku daawanno, ma waxba wax idinoo baranaysa may weeyadi.
Inta saxaafadda waxa lagu baaqaya, inta xildhibaanka wax ka sheegaysaa leediin ubadkaagii, waxaan kale, shicibkii, abaarihii, dee waa kaanu quudinaya. Waa been baynu sheegayna.
Culimada iga markhaati kacda.
Culimo, nin culimo u markhaati furtay, maxaa u malaynaysaa maanta?
Bes.
Xildhibaankaasaan ku dayaynaa. Xildhibaan, waad mahadsan.
Sadaqadu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, ajarka aakhirana lagu doono, sahayna looga dhigto xaaladaha adag ee inaga dambeeya. Mar hadday cibaado tahay, waxaa shardi u ah ikhlaas, oo macnuhu uu yahay qofku Ilaahay daraaddii inuu u bixinayo waxaan uu bixinayo, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa uu ku doonayo, ee aanu ku doonahayn magac iyo maqal, maamuus iyo manfac kale aanu ku doonahayn. Markaasay noqonaysaa sadaqad maqbuulo ah oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ah. Haddii kale oo ay noqoto mid uu la socdo riyaa iyo istusnimo, waxay noqonaysaa mid aanu Ilaahay subxana wa tacaala aqbalin, sida Ilahayba Qur-aanka meelo ka mid ah uu ku caddeeyey. Sadaqadda waxaa asal u ah qofku inuu qariyo oo aanu dadka kale ogeysiin oo aanu muujin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay arrintaasi ee yihi: "In tubduu sadaqaati fa nicima hiya." Haddaad muujisaan waa arrin wanaagsan, laakiin muujintaasi shardi bay leedahay, anu sheegi doono. "Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum." Haddaad qarisaan oo kuwa baahan aada hoos u siisaan, saasaa idin khayr badan. Saas qofka waxay ka fogeyneysaa istusnimadii iyo arkaay iyo imaqlay iyo sadaqadii wax kale uu ku doonayo. Qofkii faqiirkaa wax la siinayay laftiisana asturid bay u tahay, oo qofkii wax la siinayay haddii dadka oo dhan la tuso, isaga laftiisa qalbijab bay ku noqonaysaa iyo nooc dulleyna ayay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku daray toddobada maalinka qiyaame loo hadhayn doono: "Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu." Waxaa toddobadaa ka mida maalinka xaaladdu adagtee loo hadhayn doono nin sadaqad la baxay, sadaqadaa wuu qariyey, dadka kale uu ka qariyey, qofkaa uu siinayo mooyaane, ilaa qarinta uu aada ugu xeel dheeraaday oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi bidixdiisii baan ogeyn waxa ay bixisay midigtiisu. Macnaa aad iyo aad buu u qariyo, ugu dadaalay waxa weyaan inuu qariyo. Sadaqada sida aayadda aynu akhrinay ay tilmaamayso waa la muujin karaa, laakiin waa in qofku haddii uu muujinayo bixintu Ilaahay daraaddii ay ka tahay ee aanu u muujinahayn ha lagu maqlo, ha lagu ammaano ama xayeysiis aanu shirkadiisii iyo wixii la mid ahaa aanu uga dhig ahayne Ilaahay daraaddii ay ka tahay. Muujintuna waa inay sabab yeelato, oo haddii qofku uu u muujinayo tusaale ahaan ha lagugu daydo oo dadka kalena sadaqad ha la baxaan, taasoo kale way fiican tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii sadaqada faraha badan ee gacmihiisa culaysiisay keenay, ee deetana dadkii ay kaga daydeen markay arkeen, wuxu uhi: "Man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofka arrin fiican dadka tusaale ugu noqdiyo hormood, ajarkiisii buu leeyahay iyo ciddii ku dayatay ajarka heleen mid leeg, iyagana waxba laga nuqsaamin maayo. Marka sadaqada waa la muujin karaa, laakiin muujintu waa inay sabab yeelato, sababtoo ah Inay dadku qofkan ay kaga daydaan oo tusaale fiican waxa weyaan u noqdo. Lakiin haddii loo muujinayo in xayeysiis laga dhiganayo, shirkaddu ay xayeysiis ka dhiganayso sadaqada, ama qofku u muujinayo ha lagugu ammaano, ama u muujinayo magac iyo maamuus iyo manfacad ku heshid, taasi waxay noqonaysaa riyaa iyo istusnimo, waana nooc shirkiga ka mid a. Sadaqadaasina mid la aqbalo noqon mayso, wax ajarana qofku ka heli maayo. Wallahu aclam.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.